Shirkadda Sompower waa saaxiibka dadweynaha.
Sompower waa saaxiibka dadweynaha.
Shirkadda Sompower waxaan ugu mahadnaqaynaa si aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Shirkadda adeeg bixinta laydhka oo ka jawaabaysa baahiyaha ay qabaan dhalinyarada Somaliland, gaar ahaana ku dhaqan magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay ka jawaabeen isla markaasina ay u dhigeen koob ay kala qaadi doonaan dhalinyarada xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Tartankaasi koobka oo socon doona bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay guddiga xaafaddaasi Sheekh Nuur, aqoon-yahano, dhalinyaro, ciyaartooyo, mas-uul ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, shirkadda laydhka ee Sompower, mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan oo ku dhaqan xaafaddaasi Sheekh Nuur. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay mudantii iyo marti sharaftii iyo guddigii xaafadda Sheekh Nuur ayaa waxa ay sheegeen in isla markaasina uga mahadnaqeen shirkadda laydhka ee Sompower sida ay uga mashquulinayso dhalinyarada xaafaddaasi Sheekh Nuur in ay bilaabaan mukhaadaraad amaba balwad.
Waxaan maanta kaga soo qayb galnay bandhig lagu qabanayo garoonka Batalaale, taasoo ay maalgelisay shirkadda Sompower oo aanay ahayn markii koowaad iyo markii labaad toonna, taasoo aan ugu mahad celinayno dhammaan dhalinyarta. Haddaynu nahay dhalinyartii xaafadda Sheekh Nuur, waxaanu leenahay intaa iyo in ka badanba waa laydinka sugayaa insha Allah bismillaahi kariim. Guul iyo gobonimo halkaa ka sii wada khayraadka aad wadaan iyo dhalinyarta aad kaga jeedinaysaan balwadaha iyo howlaha badan ee la midkaaba. Aad baan u salaamayaa shirkadda Sompower iyo
Anagoo ah dhalinyarta xaafadda Gacan Libaax, weliba gaar ahaan Sheekh Nuur, dhalinyarta cuslaatay oon bartan koob uga bilownay hadduu Alle badankiisa uu yahay, weliba shirkadda Sompower ay noo maalgelisay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin saa dhalinyarta xaafadda Sheekh Nuur aad uga soo celiseen. Weliba tartankan oo keliya ma aha, waxyaalo badan oo kale oo xaafadda kusoo celisay ayaa jirta shirkadda Sompower. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Dhammaan shirkadda Sompower aad iyo aad baan u bogaadinaynaa koobkan dhalinyarada cuslaatay ay maanta inoogu qabteen garoonka xaafadda Sheekh Nuur, garoonka Batalaale. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Runtii waa koob aad iyo aad loogu baahnaa dhalinyarta kubadda cuslaatay ee ka fadhiisatay in maaragtay ay loo qabto. Markaa shirkadda waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana bogaadinaya insha Allah. Runtii waa waxay ku dhiiradeen wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa shirkaddana, waan ku bogaadinayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa sanad kasta inay tartan sidan oo kale ay ka qabtaan u qabtaan dhalinyarta xaafadda Sheekh Nuur.
Aynu ugu mahadnaqno shirkadda leyrka ee Sompower.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday shirkadda Sompower, Maxamed Muuse Maxamuud, waxaanuu sheegay in shirkadda Sompower ay u aasaasan tahay inay kor u qaaddo isla markaasna ay garab istaagto dhalinyarada kubadda cagta, sidoo kalena aanay tani ahaan doonin tii u dambeysay ee ay ka warhayn doonaan guud ahaan dhalinyarada Somaliland.
Waxaan u mahadnaqanaa dhammaan ciyaartooyada ka soo qayb galay ee jaaniska u helay inay ka soo qayb galaan ay ka mid noqdaan koobka ay maalgelisay shirkadda leyrhka ee Sompower. Ma aha markii koowaad ee ay Sompower xaafadan Sheekh Nuur ay koob maalgeliso, noqonna maayo markii u dambeysay. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa in sanad walba dhalinyarta xaafadda loo qabto koobka. Mar walba Sompower waxay u taagan tahay dhalinyarta inay garab istaagto. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku faraxsannahay Sompower ahaan, anigoo ku hadlaya afkii maamulka ee shirkadda Sompower, inaanu dhiirigelin u samayno dhalinyarta dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta nasiib u yeesheen xaafadda Sheekh Nuur oo aanu u qabanay wareeg bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed, wareegaas oo ka kooban 8 kooxood. Waana markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kalea ay shirkadi ka qabato maxay ahayday xaafadda Sheekh Nuur. Waxaana dee jaaniskaa helay dhalinyarta xaafadda Sheekh Nuur, ku faraxsanahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina furay koobka loo dhigay dhalinyarada kubadda cagta ee xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, agaasimaha garoomada wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Mustafe Cali Nuur.
Galabta halkan isugu keenay garoonkan innagoo caafimaad qabna oo sooman. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha guddida xaafadda ee sboortiska, Farxaan Tayasiir, iyo mas-uuliyiinta shirkadda Sompower oo runtii tartankan la-aantooda inay qabsoomeen. Salaanka bacdi, farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo tartankan la furayo maanta oo halkan laga furayo garoonkan xaafadda Sheekh Nuur.
Tartankan oo ah tartanka dhallinyarta cuslaatay oo ka kooban 10 kooxood oo runtii ciyaari doona Rabadaanta inta ka hadhay. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa shirkadda Sunpower oo runtii dhallinyarada caasimadda Hargeysa dhiirigelinta la daba socota oo tartanada u qabanaysa, khaasatan garoonkan maanta aan taagannahay koobkan iyadu maalgelinaysa. Taasina ka wasaarad ahaan farxad weyn bay noo tahay in shirkaddaasi shirkadihii kale ay soo dhaaftay oy dhallinyaradii runtii nala dhiirigelinayso oo meel wal oo dhallinyaradu taagan tahay ay runtii tartanada u qabanayso. Taasina waa farxad weyn, waa mas'uuliyad iyo furfurnaasho ay dheer tahay shirkadaha kale, waayo xaafadahani waxa weeye xaafadaha inta u badan ay laydhka isticmaala oo dhaqaalaha ugu badan ay ka hesho. Waa farxad weyn inay dhallinyaradii dib ugu soo celiso wax ka mida dhaqaalaheedii. Waxaan kaloona aad ugu mahadnaqayaa guddida xaafadda ee dhallinyarada oo farxankow ka yahay oo runtii si fiican u daadihinaysa garoonka halkan ka socda ee biida iyo kan maanta la bilaabayaba runtii iyagu soo abaabulay. Waayo dhallinyaradu waa mustaqbalka berri, waa hoggaankii berri. In laga mashquuliyo mukhaadaraadka iyo waxyaalaha kale ee fawaaxishka ee mataqa dhallinyarada dib u celinaya in laga mashquuliyo waa wax weyn, waana farxad bay noo tahay. Dhallinyaradiinna inaad u shaqaysaanna runtii waxa weeyaan waa ahmiyad weyn, waana mustaqbalkiinnii berri, waa kuwii berri idii beddelayey. Kuwa in laga mashquuliyo mataqaana mukhaadaraadka iyo waxyaalihii kale fawaaxishkiina waxa weeyaan oo aqoonta iyo sportiska lagu mashquuliyo, taasina waxa weeyaan si fudud ayay mataqaanaa mustaqbalkoodu hagaagayaa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.